Martida sharafta leh dhammaantood oon mid walba ku salaamaya heerkiisa maamuus. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, salaan kadib, maanta waxaa inoo sharaf ah oo inoo nasiib wanaaga in aynu goobjoog u nahay daahfurka suuqa dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha ee Berbera. Waa tallaabo horumarineed oo la xidhiidha kuwii ka horreeyey, sida casriyeynta dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha iyo jidka Berbera Wajaale ee loo yaqaano Berbera Corridor. Kaabayaasha horumarinta dhaqaale oo ay ku baxday boqolaal milyan oo dollar waxaa dhammaantood hirgeliyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda oo ay hormood u tahay shirkadda DP World. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacbigooda. Waxay noo muujiyeen walaalnimo iyo waxtar. Haddaynu nahay Somaliland, abaal weyn ayaynu u haynaa dowladda Imaaraadka, waanaynu u abaalgudi doonnaa insha Allah. Dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale, casriyeynta dekeddu waxaa ku lifaaqan aqoon maamul iyo mid farsamo oo heer caalami ah oo ay dhaxli doonaan dhammaan dhallinyarada Somaliland mustaqbalka dhow, iyadoo haddaba ay muuqdaan ifafaalaha aqooneed iyo maamul ee ka socda howlaha dekedda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Mashaariicda laga hirgeliyey Berbera waxay ka dhigayaan dekedda Berbera mid awood u leh inay noqoto deked la tartanta dekedaha caalamiga ah, deked u adeegta gobolkan aynu degannahay iyo dhammaan dalalka aan dekedda lahayn ee qaaradda Afrika. Waa tallaabo taariikhi ah oo ay dowladdu u qaaday dhinaca hirgelinta qorshihii horumarinta qaranka ee loo yaqaano NDP 1, 1, NDP 2 iyo NDP 3 oo hadda la bilaabi doono fulintiisa. Daahfurku suuqani wuxuu abuurayaa fursad ganacsi, shaqo abuur, kororsi aqoon farsamo iyo mid maamulba, iyo isdhexgalka iyo waxwada qabsiga caalamka oo dhan. Maalgelinta mashaariicdan kaabayaasha dhaqaale, aqoontooda maamul iyo farsamo ee ku lifaaqan waxay gaadhsiinayaan dekeddan Berbera inay noqoto deked caalami ah oo adduunka oo dhan lale baac mushtari iyo isku xidhnaan shaqo. Waxaan soo dhowaynayaa cid kasta oo maalgashatay dekedda Berbera iyo suuqa dhaqaalaha ee Berbera iyo dalka Somaliland guud ahaanba. Waxaa xaqiiqo ah in reer Somaliland ay dhaqan soo jireen ah oo boqolaal sannadood ka hor jiray ilaa haddana socda oo ganacsi ay leeyihiin oo ay adduunka la xidhiiri jireen boqolaal sano ka hor, hadday bariga tahay iyo hadday galbeedka tahayba. Dadweynaha reer Somaliland ku dhaqani waxay boqolaal sano ka hor ugu baxay baac mushtarkooda caalamka oo dhan ay ku wareegayeen, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda magaca la yidhaahdo kabadhe iidoori, oo micnaheedu Ingiriisi ku noqonayo barter of trade, ganacsadihii wax beddelanaya. Waa intii aan lacagta adduunka la samaynin ayuu magacaasi baxay oo dadka Somaliland, gaar ahaan Berbera iyo Saylac iyo Xiis iyo Maydh ka baacmushtareeya, ay adduunka oo dhan wixii af Soomaaliya ku hadlaa la baacmushtareeyi jireen oo ay kula baxeen weedhaas. Dowladdu waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaa sidii ay u xoojin lahayd jawiga fiican ee ganacsiga ee ka hana qaaday dhammaan Somaliland sidii uu sii xoogaysan lahaa. Tani waxay caalamka u muujinaysaa kaabayaasha casriga ah iyo adeegga hufan ee dekedda Berbera Iyo dadka reer Somaliland oo leh furfurnaan iyo xirfad aqooneed ganacsi in ay tahay meel qof waliba la baacmushtarayn karo, hantidiisa ku aamini karo, kana faa'iidaysan karo, waxna la wadaagi karo Somaliland. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland dhammaantii oo suurtogeliyey inuu dalkeennu horumarkaa gaadho. Waa awoodda shacbiga iyo rabitaanka inaanu dalkeennu hore u marino dhammaanteen, waananu sii xoojinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa nabadda, horumarka iyo quruxdaas waxay ku timid dhiigga geesiyaasha qaranka ee maalin walba naftooda u huraya si aynu u gaadho horumarkaa oo inaga mudan mahadnaq iyo xusuus gaara. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.